Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xogta ku saabsan dagaalka ganacsi ee ka dhex bilowday dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga, iyo guud ahaanba halka uu gaari karo natiijadiisa iyo cawaaqibta ka dhalan karta labada dal. Yay faa'iido ugu jirta dagaalkan inuu sii socdo, iyo sidoo kale yaa khasaaraha ugu badan la kulmi doona? Marar badan ayaa baraha bulshadu ay ku xidhiidho internetka waddanka Sacuudiga waxaa ka bilaabma olole lagu doonaya in lagu qaadaco badeecadaha Turkiga ee dalkaasi loo dhoofiyo. Arrintaasi ayaa aada u sii xoogeysatay labadii sannadood ee u dambeeyey, kadib markii xiisad ay ka dhalatay dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dhex qaarijiyey gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taala dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul dhexdeeda, bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Iyadoo haddaba ay haatan ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee dilkii Khashoggi, ayaa waxaa dardar hor la yeeshay ololaha ka socda shabakada Twitterka ee dalkaasi, waxaana ay muwaadiniintu ku darayaan fariimahooda halku dhigyo ay ku doonayaan in la qaadaco wax kasta oo Turkiga lagu sameeyo. Ololahan ayaa haddaba waxa uu sidoo kale dhaliyey dood dhex maraysa dadka Carabta ah ee adeegsada Twitterka qudhooda, oo iyaguna arrintaani u eegaya aragtidooda gaarka ah iyo hadba dhanka ay la jiraan marka loo eego xiisada ka taagan gobolka gacanka iyo siyaasadaha Erdogan ee gobolkaasi ku aadan. Hase yeeshee, dadka arrintan aadka ula socda ayaa su'aala ka qaba in ololahani yahay mid ay xukuumaddu dabada ka wado oo aanay ismuujinayn, oo uu yahay wax shakhsiyaad siiskooda u bilaabeen. Ololuhu waxa uu sanadkan ku bilaabmay fariin uu Twitterka ku qoray guddoomiyaha rugta ganacsiga Sacuudiga ee Cajlaan Al Cajlaan, oo uu shacabka ugu baaqay inay qaadacaan badeecadaha Turkiga uu sameeyo ee aan dalka loo soo dhoofin, iyo sidoo kale in aanay shacabka Sacuudiga u dalxiis tegin oo aanay maalgashan gudaha dalka Turkiga. Maalmo yar un kadib waxaa soo baxay halqabsiyo ama hashtags lagu taageerayo soo jeedinta Cajlaan, waana markii ay ugu hadalhaynta badatay labada halqabsi ee kale ah ololaha qaadacadda badeecadaha Turkiga iyo sidoo kale ololaha shacabka ee qaadacadda Turkiga, oo labaduba aada ugu faafay gudaha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Shakhsiyaadka arrintan aadka u taageeraya waxaa ka mid ah amiirka reer Sacuudiya ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan bin Masaacid, oo aan haatan oo ah xil rasmi ah ka hayn dowladda dhexdeeda. Shacabka Sacuudiga ee ololahan wada ayaa waxa ay leeyihiin ololahani waxa uu falcelinu yahay falalka cadowtinimo ee ay Turkiga kala hor yimid shacabka iyo dowladda dalkooda. Dadka Sacuudiga ee ololahan wada ayaa waxa ay leeyihiin ololahani waxa uu falcelin u yahay waxay ku sheegeen falalka cadowtinimada ee Turkigu kala hor yimid shacabka iyo dowladda dalkooda. Haatanna waxay halqabsiga ololaha ay Twitterka ku wadaan ay u bixiyeen kacdoonka shacabka, oo ay ku sheegeen in dadka tiro badani kuwii ololayaashii hore ka qayb galay ay haatan ka qayb qaadanayaan. Waxaase jira qaar kale oo dalbanaya in ololahan ka socda Twitterka laga dhigo xaqiiqo oo dalka uu dhaqangeliyo waxa ay dadka shacabka ah dalbanayaan. Hase yeeshee, kuwo kale ayaa qaba in ololahani waxba uusan kusoo kordhinayn, oo ay u arkaan inuu yahay un olole iska kooban oo ka dhex socda internetka, ujeedadiisuna tahay in shacabka Sacuudiga lagu indhasaabo arrimaha tooska u taabanaya ee muhiimka ah. Waxaa iyaguna ololahan ka falcelinaya shacabka dalalka Carbeed ee kale qaarkood, oo iyaguna Twitterka ka bilaabay halqabsiyo ay ku taageerayaan Turkiga, oo uu ka mid yahay ololaha shacabka ee taageerada Turkiga. Waxaana ay dadkaasi cambaareeyeen aragtida Turkiga lagaga soo horjeeda, oo ay ku sheegeen dagaal dhaqaale oo ay dowlado Carbeed ku qaadeen dal muslina oo difaaca qadiyadaha ummadda muslimka ah. Waxaana ay sheegeen inay filayaan in waxa lagu doorsanayo badeecadaha Turkigu noqon doonto badeecadaha Israa'iil oo loo furo suuqa Khaliijka. Waxaanay arrintaasi marag uga dhigeen sida ay isugu soo dhowaanayaan Israa'iil iyo dalalka Carbeed ay xulafayda yihiin Sacuudiga ee kala ah Imaaraadka iyo sidoo kale Baxrayn. Waxaa jira qayb saddexaad oo su'aala iska weydiinaya sababta dowladda Sacuudiga ay uga gaabsanayso in ay go'aan rasmi ah qaadato oo ay xidhiidhka u jarto Ankara, oo ay si badheera u joojiso badeecadaha uga yimaada gudaha dalka Turkiga. Su-aashaasi waxay dadka lafagura siyaasadda kaga jawaabeen in sababtu ay tahay in Sacuudigu uu ka baqayo in cunaqabatayn uu saaro ururka ganacsiga adduunka haddii uu si rasmi ah go'aan qaadacaada ganacsiya uu ugu soo rogo Turkiga. Sidaa awgeed ayuu cadaadis ugu saarayaa muwaadiniintiisa in ay markaas si toosa iyo si dadbanba uga hor yimaadaan Turkiga. Waraysi ay la yeelatay wakaalada wararka Anatole ee Turkiga horaantii bishan ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mafluud waxa uu ku.
Ku tilmaamay waxaan jirin wararka tibaaxaya in ganacsiga Turkiga ee Sacuudiga halis soo food saartay. Waxaana uu intaa ku daray, mas-uuliyiinta Sacuudiga arrintan ganafka ayay ku dhufteen, annaguna aad baanu isha ugu haynaa haddiiba ay dhacdo in badeecadaha Turkiga la qaadaco bishan aynu ku jirno. Sidoo kale waxaa arrimahaasi beeniyey xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Sacuudiga oo sheegay in wax xayiraada aan lagu soo rogin badeecadaha Turkiga uga yimaada. Dhanka kalese waxaa jira warar la sheegay inay hadalhayaan khubarada dhaqaalaha iyo muwaadiniin Sacuudiyaan ah iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato Turki ah oo ka hadlaya saameynta taban ee ololaha qaadacaadu ay ku yeelatay ganacsigooda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in toddobaad ka hor ay warbixin ay si wada jira u sheegeen ama ay usoo saareen madaxda sideedda shirkadood ee ugu waaweyn ee ganacsiga Turkiga ay ku sheegeen in ay soo gaadhay cabasho uga timid shirkado Sacuudi ah oo tilmaamaya in dowladda dalkaasi kusoo rogtay amara hor leh oo ay ka mid yihiin inay saxeexaan dukumentiyo gaara marka ay soo waaridayaan ama ay soo rarayaan badeecadaha Turkiga uga imanaya. Dadka oo dorasa siyaasadda ayaa qaba in dagaalka warbaahineed ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga uu sii kululaan doono dhowrka bilood ee soo socda, waxaanay khubaradu intaa kusii darayaan in qaadacaadani ay Turkiga ku qasbi doonto in uu xulafo cusub oo dhaqaale ka samaysto gobolka, isaga oo wax ka bartay sidii Qatar loo go'daamiyey. Waxaa kale oo ay ka digayaan cawaaqibta xun ee ololahan qaadacaada ah ay ku yeelan doonto dhaqaalaha Turkiga iyo Sacuudiga labadaba. Sacuudigu waxa uu kaga jiraa suuqyada uu Turkiga wax ka dhoofsado kaalinta 15aad, waxaana lagu qiyaasaa ama lagu qiyaasay qiimaha badeecadaha dharka, roogaga iyo agabka kiimikada ee Turkiga u dhoofsho in uu gaadhayo 1.91 bilyan oo dollar 8dii bilood ee ugu dambeysay sanadkan 2020-ka. Waxayse xogta laga helayo Sacuudiga muujinaysaa in qiimaha badeecadaha Turkiga uu dhoofiyo dalkaasi uu hoos u sii dhacayay tan iyo sanadkii 2015-kii. Hase yeeshee waxaa qiimaha ganacsiga labada dal isweydaarsadaan lagu tilmaamayaa inuu yahay qiyaastii 5 bilyan oo dollar sanadkii.